Wararka ka imaanaya dalka Suudaan waxa ay sheegayaan in dalkaasi uu ka socdo iskuday afgembi, waxaana lagu soo warramayaa in milatariga aan la aqoon ay isku hareereeyeen guriga ra'iisul wasaare Cabdalla Hamdok. Warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in xabsi guri la geliyey ra'iisul wasaaraha Suudaan. Wararku waxa ay sidoo kale sheegayaan in ciidamadu ay xidheen afar ka mid a golaha wasiirada iyo qof rayida oo ka tirsan dowladda kumeel gaadhka ah ee Suudaan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay la taliyihii dhanka warbaahinta ee ra'iisul wasaaraha, waxaana hawada laga saaray khadkii internetka ee magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Ururka xirfadlayaasha Suudaan oo muddo bilooyin ah waday dibadbaxyadii horseeday in xilka laga tuuro madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashiir ayaa haatan shacabka ugu baaqay inay isugu soo baxaan waddooyinka si ay uga hortagaan inqilaabka militari. Khamiistii, kumanaan kun oo qof ayaa dibadbaxyo ka dhigay caasimadda Suudaan si ay taageero ugu muujiyaan dowladda kumeel gaadhka. Dhinaca kalena waxaa jiray dad kale oo taageero u muujiyey milatariga, islamarkaana ugu baaqay inay afgembiyaan, waxaanay ku eedeeyeen dowladda rayidka ahi inay fashilantay. Waxay xiisad ka dhex taagnayd milatariga iyo shacabka Suudaan, maadaama labada dhinac ay qayb ka yihiin dowladda kumeel gaadhka ah ee la dhisay sannadkii 2019-kii si dalka loogu jiheeyo doorasho. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dad taageersan dowladda rayidka ah ay isugu soo baxeen waddooyinka dalkaasi, halka milatariguna ay isku dayeen inay ka hortagaan. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.